Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa qiso la yaab leh. Dhammaan qoyskii waa la xasuuqay, islamarkaana hal qof kama badbaadin. Balse baadhitaanka kiiskan kadib, boolisku waxay ogaadeen waxyaabo la yaab leh. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Intaynaan qisadoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda hore inoogu tixnadna way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeennan xiisaha badan. Sanadkii 2019-kii, xilli gadiida ama duhura, haweeney u dhalatay dalkaasi Cumaan ayaa waxay booqanaysay guriga walaasheed oo ku yaala bariga dalkaasi Cumaan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Albadya. Gurigaas waxaa deganeed walaasheed, waxaana walaasheed qabay nin ka mid a xeer ilaaliyaasha ugu caansan dalkaasi Cumaan oo lagu magacaabo Xamuud Albaluushi. Xamuud Albaluushi wuxuu ahaa xeer ilaaliye firfircoon oo ku guulaystay oogista dacwado fara badan iyo inuu sharciga hor keeno dembiilayaal halis ku ahaa bulshada. Waxa uuna ka soo baxay jaamacad ku taalla dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo bartay cilmiga sharciga iyo weliba usuululfiqiga. Gurigan uu deganaa oo ahaa mid qasriya oo aad u weyn waxaa ku amaalmarisay dowladda kadib markii lala yaabay waxqabadkiisa cajiibka iyo firfircoonidiisa arrimaha garsoorka. Haddaba haweenaydii booqashada ku socotay markii ay soo gaartay kadinkii hore ama albaabkii hore guriga, waxay aragtay wiil yar oo garaacaya albaabka. Wiilkii ayay weydiisay sababta uu u garaacaya albaabka, waxa uuna u sheegay inuu doonayay inuu la cayaaro wiilka ugu yar qoyskaas, balse saacado badan oo albaabkaas uu garaacaya laga furi waayey, islamarkaana aanu garanayn waxa ka jira gudaha guriga. Haweenaydii iyo wiilkii yaraa ayaa wadajir u bilaabay inay garaacaan albaabkii guriga, balse waa laga furi waayey. Daqiiqade kadibna waxay wacday telefoonka walaasheed, balse waa laga qaban waayey. Saacado badan oo marna albaabkay garaacaysay, marna telefoonka walaasheed ay wacaysay kadib, iyadoo quusayay goobtii ka jiciiratay. Ilaa habeenkii ilaa subaxdii dambena waxay wacaysay telefoonka walaasheed, balse waa laga qaban waayey. Intaa kadib fariin umuurtan ku saabsan ayay gaarsiisay qoyskii uu ka soo jeeday Xamuud Albaluushi iyo xibnihii kale qoyskeeda. Kadibna qoysaskii waxay wadajir u bilaabeen inay raadiyaan xogta qoyskan, balse wax xoga way ka waayeen. Ugu dambayna waxay booqdeen ama tageen gurigii ay degganaayeen qoyskan, waa Xamuud Albaluushi, carruurtiisa iyo xaaskiisa. Markii ay kadinka hore ama albaabka hore guriga soo gaareen, waxay dareemayeen ur saa'id oo gudaha gurigaasi ka soo baxaysa. Maadaama gargaraaca gurigaas hore loogu daalay, wakhti iskamaanay gelin. Kadibna waxay hoos ka fiiriyeen albaabka guriga. Qof ayaa jiifsaday, kadibna eegay qaybta hoose guriga. Waxa uuna arkay in dhiig sida daadka u soo mulaciyey uu maasheeyey barxadda guriga oo dhan. Intaa kadibna dadkii oo argagaxsan ayaa waxay waceen booliska, waxaana goobta soo gaaray booliska dalkaasi Cumaan oo wata gaadiidkooda qafilan. Kadibna waxay u dhaadhaceen gurigii, waxayna bilaabeen baaritaan degdeg ah. Markii ay gudaha guriga saa u galeenba, waxay arkeen wax argagax leh. Dhammaan qoyskii Xamuud Albaluushi oo la gowracay islamarkaasna si argagax leh loo dilay ayay ku arkeen gudaha guriga. Baaritaan ayay bilaabeen boolisku, balse wax caddiima oo la xiriira umuurtan ma aanay helin. Sidoo kale albaabka gurigu wuxuu ahaa mid xidhan oo wax muujinaya in gurigaas la soo jebiyey ama xoog lagu soo galay ma aanay jirin. Haddaba yaa ka dambeeya faldambiyeedkan halista badan? Caddaymihii ugu horreeyey boolisku ay heleen maxay ahaayeen? Shaqada Xamuud Albaluushise qayma ka tahay dhacdadan la yaabka leh? Si aan xogtaasoo dhan u ogaanno, aan galno gudaha guriga. Boolisku markay baaritaankooda bilaabeen, durbadiiba waxay ogaadeen in faldambiyeedkan halista badan ay fuliyeen dad fara badan, maxaa yeelay xibnaha qoyska dhammaantood waa la xidhxidhay ka hor intaan la gowracin. Intaa kadib boolisku waxay bilaabeen inay wax faraa ka baaraan goobtii uu ka dhacay faldambiyeedku si loo aqoonsado dembiilayaashii ka dambeeyey falkan argagaxa leh, balse wax caddayma ama fara muujinaya dembiilayaasha ma aanay helin markii laga reebo hal qof farihiis. Kadibna boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen noloshii qoyskaas iyo inay jiraan waxyaabo keeni kara in la beegsado. Xamuud Albaluushi oo ahaa aabbaha qoysku wuxuu ahaa xeer ilaaliye caanka dalkaasi Cumaan. Waxa uu ka soo baxay, sidaan hore usoo sheegnayba, jaamacad ku taalla dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu gacanta ku hayay kiisas badan oo ku saabsan dembiilayaal halis ah iyo dadka ganacsada muqaadaraadka. Taasina waa mid suurto gelinaysa in lagu beegsaday islamarkaana xibnaha qoyskiisoo dhan galaafatay. Sidoo kale boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen qoyska xibnihiisii kale, waxayna ogaadeen in haweeneyda uu qabay ninkaasi lagu magacaabo Xamuud Albaluushi ee xeer ilaaliyaha ahaa ay ahayd ayaduna mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay xaafidu qur'aan ahayd oo ay qur-aanka bari jirtay dadka deriska ah, sidoo kalena ay ku takhasustay cilmiga sharciga iyo usuululfiqiga. Dunwanaagga qoyskaas iyo inaanay jirin wax cadaawadoo kala dhexaysay deriskoodu waxay adkaynaysaa in la ogaado natiijada faldambiyeedka. Balse boolisku waxay aqoonsadeen mid ka mid a dembiilayaashii maleegay faldambiyeedkan halista badan. Waxay meydadkii ka heleen faraha hal qof oo ka mid a dembiilayaashii fuliye kiiska, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Xaniif oo asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi Bakistan. Waxay baaritaan ku sameeyeen sooyaalka Maxamed Xaniif, waxayna ogaadeen inuu jiray kiis uu gacanta ku hayay Xamuud Albaluushi oo ku saabsanaa Maxamed Xaniif walaalkiis oo loo haystay falal la xiriira muqaadaraad. Sanadkii 2017-kii ayay ka soo bilaabanaysaa dhacdadani. Xilligaas waxaa la soo qabtay ninkan lagu magacaabo Maxamed Xaniif ee Bakistaaniga walaalkiis, waxaana lagu eedeeyey falal la xiriira ka ganacsiga muqaadaraadka. Balse arrintaas wuu iska beri yeelay, islamarkaana wuu dafiray. Waxaana baaritaanka kiiskaas loo xil saaray Xamuud Albaluushi oo durbadiiba soo helay caddaymo fara badan oo ku saabsan kiiskaas, waxaana lagu soo oogay dacwad dil ah. Maxaa yeelay sharciga dalkaasi Cumaan ayaa waxa uu qabaa in dadka muqaadaraadka ka ganacsada lagu fuliyo dil toogashaa. Intaa kadib Maxamed Xaniif waxa uu isku dayey inuu laaluush siiyo islamarkaana la hadlo Xamuud Albaluushi oo uu kiiskaas si kale u bedelo, balse Xamuud Albaluushi arrintaas wuu ka biyo diiday, islamarkaana asiga qudhiisa ayuu ku eedeeyey inuu isku dayayay inuu garsoorka dalkaasi siiyo laaluush. Intaa markay ogaadeen boolisku, waxay durbadiiba deg deg u soo qabteen ninkii lagu magacaabayay Maxamed Xaniif, waxaana lagu bilaabay baaritaan adag iyo su'aalo weydiin aan caadi ahayn. Wakhti dheer oo su'aalo weydiin iyo cadaadis adaga kadibna waxa uu qirtay wax walba. Waxa uu sheegay in muddo 3 sannadood laga joogo ka hor uu isku dayey dilka Xamuud Albaluushi, balse umuurtaasi ay u suurtageli weysay. Xilligaas Xamuud Albaluushi waxa uu deganaa guri ku yaalla xaafad jaan badan oo deris badan ay ku hareereysnaayeen, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in si fudud loo beegsado. Balse sannadkii 2019-kii ayay wax walba isbedeleen markii Xamuud Albaluushi uu guuray gobolkan Albadya oo uu degay xaafad cidla cidla ah, islamarkaana deriskeedu aanu badnayn. Intaa kadibna Maxamed Xaniif waxa uu daraasiyey sida ugu fudud ee faldambiyeedkaasi uu fulin karo. Uu ogaaday in Xamuud Albaluushi uu mas-uuliyiinta dalkaasi Cumaan kala hadlay in laga bedelo gurigaasi ku yaalla gobolka Albadya, maadaama uu ku yaallo goob cidla cidla ah, islamarkaana shaqadiisa adag ay keeni karto in la beegsado. Balse mas-uuliyiinta dalkaasi Cumaan ay bilo kooban u qabteen in ay ka beddelaan halkaas. Intaa kadib Maxamed Xaniif waxa uu ogaaday in Xamuud Albaluushi uu goob ganacsi ka iibsaday meel u dhow gurigiisa, islamarkaana goobtaas uu madax uga dhigay wiilka ugu weyn wiilashiisa. Wuxuu sidoo kale Maxamed Xaniif ogaaday in goobtaas goob u dhow oo uu leeyahay nin u dhashay dalkaasi Cumaan ay ka shaqeeyaan 3 shaqaale ah oo u dhashay dalka Bangaladesh, islamarkaasna goobtaasi ay tahay goob lagu iibiyo rinjiga. Shaqaalihii Bangaaladeshka ah ayuu la hadlay Maxamed Xaniif, waxa uuna u ballan qaaday lacago fara badan. Taa beddelkeedana waxa uu ka codsaday inay la hadlaan Xamuud Albaluushi, islamarkaana ay u sheegaan inay guriga rinji u marinayaan. Intaa kadibna shaqaalihii waxay la hadleen Xamuud Albaluushi, waxayna u soo bandhigeen inay guriga rinjigiisa ka beddelayaan, islamarkaana rinji cusuba casriya u marinayaan. Xamuud Albaluushi durbadiiba ugu oggolaaday inay shaqaalahaasi rinjiga u mariyaan guriga, waxaana lagu ballamay xilligii rasmiga ahaa ee shaqadaasi ay bilaabi lahaayeen. Haddaba maalinta shaqadaasi ay bilaabayaan, Maxamed Xaniif waxa uu ugu talagalay inuu shaqaalahaas madaxooda ku soo galo guriga, islamarkaana uu fuliyo faldambiyeedkiisa halista badan. Waxa uu la heshiiyey 2 nin oo u dhashay dalkaasi Bakistan iyo 3 kale oo u dhashay dalka Hindiya. Kadibna waxaa la gaaray maalintii la fulin lahaa faldambiyeedka oo ahayd sanadkii 2019. Shaqaalihii u dhashay dalkaasi Bangaladesh ee Xamuud Albaluushi ay ku ballameen inay guriga rinji u mariyaan ayaa isku soo beegay xilligii ballanta, kadibna waxay soo gargaraaceen albaabka. Markii laga furay albaabka waxay soo galeen gudaha, waxaana ka furay mid ka mid a wiilashii uu dhalay Xamuud Albaluushi. Shaqaalihii u dhashay Bangaladesh markii albaabka laga furay, durbadiiba waxaa ka soo dabagalay 5 nin oo kale. Waxa uuna la yaabay wiilkii albaabka ka furay tira badnaanta shaqaalahan, balse waxa uu iska sii galay gudaha. Durbadiina saddexdii nin ee shaqaalaha iska dhigaysay u dhalatay dalkaasi Bangaladesh way iska baxeen, waxaana gudaha ku soo haray shantii nin oo kale oo uu hogaaminaya Maxamed Xaniif. Albaabkii ayay hoosta ka soo xirteen, kadibna waxay feer iyo haraati ku bilaabeen ninkii ahaa Xamuud Albaluushi iyo xibnihii kale ee qoyska. Dhammaantood way xirxidheen, kadibna way gowraceen, waxayna goobta isaga baxeen ayagoon ka tegin wax raada oo muujinaya faldambiyeedkooda iyo in la aqoonsado. Balse qalad ka dhacay Maxamed Xaniif oo ahaa inuu taabtay meel ka mida ninkii la dilay Xamuud Albaluushi ayaa keenay in la ogaado dhammaan caddaymaha, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Qirashadaas kadib dembibaarayaashu waxay ka codsadeen Maxamed Xaniif inuu sheego xibnihii kale ee kala qayb qaatay faldambiyeedka, waxauna sheegay dhammaantood iyo aqoonsiyadooda. Waxaa la ogaaday in shantooduba ay dalka ka dhoofeen, islamarkaana dalalkooda ay ku noqdeen maalin kadib markii ay fuliyeen faldambiyeedka. Booliiska dalkaasi Cumaan ayaa waxay si deg deg ula xidhiidheen booliiska dalka Bakistan iyo midka Hindiya, ayagoo maraya nidaamka booliisyada adduunka ay ku wada shaqeeyaan ee loo yaqaano Interpol. Judhiiba booliiska dalkaasi Bakistan waxay gacanta ku soo dhigeen labadii nin ee ka qayb qaatay faldambiyeedka, waxayna ku soo celiyeen dalka Cumaan. Balse dhanka Hindiya arrintu sidaa way ka duwaneed, oo booliiska Hindiya maanay suurtagelin inay durbadiiba gacanta ku soo dhigaan dambiilayaashii. Maalmo kadib booliiska Hindiya waxay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan saddexdii nin ee ka qayb qaatay faldambiyeedkan halista badan.
Waxayna ogaadeen in laba ka mid a dembiilayaashaas ay ku sugan yihiin gobol ka mid a Hindiya. Booliska Hindiya waxay deg deg u gaareen goobtii ay ku maqleen xogta dembiilayaashaas, balse markii ay goobta soo gaareen waxaa rasaas booliska kala hortegay mid ka mid a dembiilayaashii, kadibna waxaa u suurta gashay inuu ka baxsado, balse mid ka mid a ayay gacanta ku soo dhigeen. Saddexdii dembiile ee kale ahaa labadii laga soo qabtay dalkaasi Bakistan, midkii ay soo qabteen booliska Hindiya iyo Maxamed Xaniif ayaa la soo taagay maxkamad, waxaana lagu helay caddaymaha la xiriira xasuuq ay u geysteen qoyska Xamuud Albaluushi. Dhammaantoodna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa la soo qabtay saddexdii shaqaalaha iyadoo dhashay dalkaasi Bangaladesh, ayagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Haddaba saaxiibayaal, qisadan la yaab kale ayaa waxaan ka baranaynaa in qof kasta oo isku daya inuu qayaano ama faldembiyeed ku gaaro ujeeddooyinkiisu aanay waxba u suurtagelayn. Maxamed Xaniif waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo walaalkiis oo ku xukunaa dil toogasho ah, balse asagii ayaa isla xukunkaas mutaystay, weliba dembiye kaleoo kasii culus oo ciqaab aakhira uu ku mutaysan karona goradda loo saaray kadib markuu gumaaday qoys dhan oo muxtarimiina. Haddaba daawadayaal, haddii aad intan lala soo gaarteen, adinkoo mahadsan ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabta qiimaha badan ee sida joogtada ugu tixan kanaalkan ee muuqaalada kasoo aragtay dhiibtaan way mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaad igu suntantihiin baal dahaba, isla markaana amaalkiinu waa midaanan iloobi doonin, dhiirigelintiinuna waa maalgashi aad igu samaynaysaan. Dhammaantiin oo isku duuban waa walaalkiin Libaan Xirsooda ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.